Waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed ee dhagaha nugul ee kheyrka jecel, meel kasta ay joogaan, qof kasta ay yihiin iyo da' kastaba ay jiraan. Waxaan idiin soo gudbinaya walaalayaal, bishii Ramadaan barakeysneed ayaan ku jirnaa. Bishanna waa bishii loogu talagalay Qur'aanka in la karaameeyo, la xurmeeyo, la weyneeyo. Waa shahrul Qur'aan ayaa la yidhaahdaa, waana bishii Ramadaan, waana bishii Qur'aanku uu soo degay. Bilaha kaleeta Qur'aanka la akhriya iyo bishan isku mid ma aha. Sidaas daraaddeeda ilaa iyo waxaan rabnaa 10 madaraso inaan u qabano tartanka Qur'aanka Kariimka insha Allah. YouTube-keena laguma baranin in magaranaysaa uu soo gudbiyo misna uu qabto insha Allah. Waxaad kala socon doontaan YouTube-keena insha Allah 10-ka madaraso. Ee laba madaraso agoon ayaa ku jirto. Mid waa midii idinka aad kafaala qaadayseen ee Aflax, mid kale ayaa ku jirto la dhahayo Abidar Alkhafaari, iyo sideed madaraso kale oo caadi ah weeyaan. Ardaydaas ayaan waxaan rabnaa inaan u sameyno taxfiiz amaba ii sheeg adiga Qur'aanka inaan ku taxfiizino, aan ku guubaabino ayaan rabnaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaba ummadda Soomaalida waxaan usoo gudbinayaa qof kasta oo jecel Qur'aanka Kariimka misna rabo inuu Qur'aanka mar kasta kor ahaado rabo ayaan usoo gudbinayaa. Qof kasta isagama soo gudbinayo. Annaga horaan idin sheegna, jaaliyad kuma xirnin, hay-adna kuma xirnin. Waxaan ku xirannahay ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, meel kastaba ay joogaan ayaan ku xirannahay. Haddaba waxaan rabnaa walaalayaal, shilinkaaga amaba jeebkaada inaad Qur-aanka aad ku karaamayso. Qofbo tabartiisa wuxuu rabo ayuu soo baxsanayaa si ardaydaasi aan u tartansiino, aan magaranaysaye se u kala horeeyaanna aan magaranaysaye ugu kala abaalmarino ayaan rabnaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kale ayaa jirto, haddii hal qofood oo kheyr leh, muraad leh, Masjidul Aflax sidaan ooda uga qaadnay, sidaan u furnaybo, hal kutub ma yaallo. 500 kutub ayaan rabnaa, ayaan dalbanaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim in magaranaysa naloo xurmeeyo. Qof Ilaahay xaggiisa dan ka lehna uu inoo xurmeeyo, ilaa iyo saddex masaajid loo qaybinayo. Masjidul Aflax 200 kutub ayaa magaranaysaa looga baahan yahay, halka labada kaleentana min 150 kutub loo dalbayo insha Allah. 500-taas oo kutub ayaan u baahannahay. Hal qofood ama laba qofood ayaa bixin karo. Halkii xabana waa $2. Wixii tabataada ah ii sheeg adig kaga soo qayb qaado. Shilinkaaga ha ka mid noqdo kuwa Qur'aanka lagu guubaabiyo biidni Illaahi alkariim. Lambarada aad nagu soo hagaajin kartaan tartan Qur'aanka Kariimka iyo kutubta masaajidka loo dalbayo waxay kala yihiin: midka halkan ku qoran waa 252615589317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Magac lambar kale ayaa jiro, halkan ayuuna ku qoran yahay, waa 25261 1 kale 304910. EVC waa uu leeyahay, WhatsAppna waa uu leeyahay insha Allah. Intaas ayaan magaranaysaa uga.